Waa kuwa hoobiyeyaasha Qorilugud ku dhacaya saaka.
Anaa hadda kuleh wallaysan doorasha u dhacan. Isaaq dagaalka la soo gal, dagaalka Isaaq la soo gal, doorasha ma jirti.
In imanayna Habar Jeclo, Ilaahoo iimaanka naga qaado, mid iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo surwaalkaba waan tuuraynaabay.
Waryaadhay, dhegaysta, dhegaysta, Habar Jecloy, wallaahi waxba laysu qarin maayo iyo bilaahi tala intii laysu qarinay laysu qari. Habar Jecloy, dhegayso jirta caawadaana waa ta Dhulbahanta ku leeyahay kaale meydkaaga qaado.
Nahay mucaaridka, waxaanu idiin arkaynaa dad diidan inay Somaliland doorasho ka dhacdo.
Waxay ninaad balaarki noo xunaa balaarki ninkan ujeedaan waa Samaroon, tuug male, reerkooda tuug male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee update-keyga sida weynka ugu xiran, waxaad yiri jiraan ku caafimaad qabo, nabadna muuqaalkan ku daawo doontaan. Ugu horreynba update-keena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana bal ugu soo duceey in ummadda Soomaaliya Ilaahay mideeyo, maadaama eber la iska dhigayo. Muuqaalka waxaan ku fiirinaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyay oo hawada si kale dib u qarxay maalintii saddexaad xiriira. Labadii maalmood hore oo uu socday anigoo aamusnaa oo inaan dhex gala marabin arrimahan, laakiin dee dalka wax ka socda inaad soo gudbiso waa qasab iyo Soomaalida wax dhex marayso, maadaama dad update ah oo rabo wax walba inay ogaadaan ugu xiran. Haddaba dagaalka dib u qarxay, marka waa la islaynayaa, dhinacana wiil Soomaalida ku dhimanayo, dhinacana wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanayo. Haddaba faa'iidada ku jirta maxay tahay? Marka ma garanayaan, khasaare mooye wax faa'iido ah oo nugu jirto dagaalkaasi ma jirto. Maxaa yeelay waxa dhimanaya gaal ma aha ee waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha isdhalay, isla soo koray, wada degan waayo. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan marka in Somaliland iyo weliba SSC xabad iyo wax walba laisku adeegsanayo, dagaal culusna uu socdo, wax laisku reebanayo mar tuulooyinaa la gubay, magaalooyinaa la gubay, beeraa la gubay, barakadaa la burburiyey. Bal fiir waxaas khasaaraha ah, khasaare nafeed iyo mid maaleedba waa isgaarsiin. Haddaba maxaa la faa'iidaya marka? Qof ka hadlaayo oo nabadeen ku baaqayo malaha. Dadkan tiktokerada iyo dadkan youtubeleda ah labadoodaba waxay la kala safan yihiin labada dhinac. Mid mataqaana dhexaada ma jiro oo sidaanoo kale u leh war caadi iska dhigo, dagaal idiima fiicne, heshiiya, ma jirto. Tiktokerkii SSC SC oo garab taagan yahay, kii Somaliland Somaliland garab taagan yahay, laakiin taas dagaalkay sii fogeynaysaa. Wax saansaan nabad u eg oo soo socdani ma laha, dagaal mooye wax kale ma soo socdo. Waxay daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay TikToka, waxbaa la isku reebanin dagaalka intuu kasoo bilaabmay, muuqaalo la yaab leh. Markaa dhamaystiin kadib, bal dagaalkan sida lagu xali karo Soomaaliya idinkoo dhexaad u hadlayo iyo labadan qof yaa bilaaba is leedahay? Commentiga fikirkaaga.
Anaa hadda kuleh wallaysan doorasha u dhacan. Isaaq dagaalka la soo gal, dagaalka Isaaq la soo gal, doorasha ma jirti. Ama qayli ama bood ama orod aday kuu taalla. Saaka wakaa Qorlugud waa duminaya, madaafiicda ku hobanaysa. Ceergaabana berraan duminayaa subixii, beri subixii baan Ceerigaabana duminaya. Oogna hadda wata maanta ka bilowmatay oo ay galabta ka dhacayso. Saacadda hadda kula hadlay Oog waa ka dhacaysaa, waa socotaa. Ilaah baan ku dhaartay, Buqudharkayna waa ka dhacaysaa. Ilaah wixii dhacaya ka dhegliin. Doorashaan kuu qabsoomajisay, doorashaanan kuu oggolayn. Anaa doorashadii ku istaagay. Doorashadii daba fin bay gashay, daba fin yaa daba jinac bay gashay doorashadii, daba jinac soo bax. Ama Garxajsow ama siilka hooyada ahow ama iska daa, Habar Jeclaan dabkan ku gurayaa. Haddaad adigu soo raacdana waa kuu gurayaa, laakiin doorashadii Garxajisay daba jinac bay gashay. Sidaad ugala soo baxayso aday kuu taallaa.
Salaanka bacdi, gabdhahan Isaaq oo isa soo dhiibay waa isa soo dhiibayaa. Waxay doonayaan waad garan kardhaan, cidna idinka sheekayn mayso. Ma fahanteen? Dagaal baa dhacay, waa lagu kala calaqaaday, meeshii ragooda fadhiyey waa laga qabsaday, waa la cayrsaday, meydadkoodii oo saa u daadsan bay Dhulbaantay isku soo dhiibeen. Dhay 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 dhay, gabdhaha waxaa wada waa iska garanaysaan. Shalay markii caragu nabadda ahaa oo aan bahasha la fadarayn oo lagu dhiiqaysan, dee gabdhuhu dhinacaan iyo Puntlandan iyo dhinacaan iyo Dhulbahantahaas markaa wax iskugu jireen bay gabdhuhu ku baxsan jireen. Laakiin hadda maxaa lagu baxsanayaa? Nin cararaya muxuu? Laa ilaaha illa.
Nin cararaya, gabdhaha 10 ciil bay la soo carareen. Ilmaadaryaalo, 10 ciil bay gabdhahaasu la soo carareen. Waxa weeye raggiyo horta ii sheeg, maxaa la dhahay, aan horeyba dee way u yaqaaneenoo raggooda awalba raggooda si fiican uma guursan jirinoo mid alla iskaga khasbay, mid maahanoo iskaga fariistee. Awalba ragga xaggaa loo soo doonan jiray, Dhulbahantaa lagu soo didi jiray, ma garanaysaa, iyo hartiga dhinacan jooga. Laakiin gabdhahaas ciil bay isku soo dhiibeen, ciil daraadi bay isku soo dhiibeen. Waxaa adduunka ugu xun adigoo ina adeerkaa uftada jeedinaya markii xabad la rido oo xabad cadow kugu socoto oo reeraa isdiridheen oo weyse inii dhaxayn oo balaaya idinka dhaxayso oo naaraha aad iska soo waraabinaysaan, uu waxaan ku yiri kugu faamaysto oo baabuurta korkeeda meydadkaaga saa usoo saarsaaro sidii shabeel, maxaa la dhahay, ugaarsita camal oo kale, saa intay afka ugu soo qaadaan dheh dheh meydkaaga la soole. 10 ciil bay gabdhahaas isku soo dhiibeen, calool xumay gabdhahaas isku soo dhiibeen. Dhulbahantow, gobonimada waa laydinku yaqaanay. Weligii naagaad qabtaan ma fiirisaan, mid idinka hoos caytamaysiiyo iyadoo idinka hoos caytamaysaad ka adeegataan, waxna ka dhashaan laandheerayaal. Dee waxaasu waa laandheeranimada, guushuna laandheeranimada weeye. Weligaa laangaab ma guuleysto, nin niyadda ka wasan ma guuleysto. Fiiri nin maska, nin fiiri oday 80 jiroo qutubayo masaakiina nin dilaya oo ilmo yaroo saqiira oo waxba geysan dilaya oo naagtuu qabay oo magac guud oo Daarood naag ah buu qabay ama naag Hartiya buu qabay ku dilaya, reerkiina ayla diriray ku dilaya, oo ilmihiisii fiirinayn, oon xaaskiisa sharafta lahayd fiirinayn, oo noloshay hore usoo mareen waxay kusoo noolaayeen waagii nabadu jidhay aan fiirinayn. Ina adeerow, ninkaas ma guuleysto, fahmaysaa? Dhulbahanta naagaha Isaaq ayagoo caytamaaya maanta intuu dhiigga wiilashooda kusoo falaxasho buuqalisku isagoo saa iska siinay qoriga laalaasanaya guriga imaanaya, si biyaha qubayska u shubta ayadoo ku haysa, naaca laagu dhalay, walaalkay baa soo dishay. Markaasaa sariirtan la geeyaa looga adeegtaa. Yaa samayn kara dhulbahantaasu laandheeraysana? Laandheeranimo hadday qof noqonayso, Dhulbahantay noqon lahayd, fahmaysa? Marka gabdhahaas waxaan leeyahay, calool xumay la soo carareen. Ilma adeerayaalow, si sharaf iyo hanaan leh gabdhaha ha loo dhaqo. Aroos waxaan u dhigaynaa aan gobolada Puntland oo dhan soo marino. Aroos waxaan u dhigaynaa inta Daaroodego aan kusoo dalxiisino, fahmaysaa? Dhulka Daaroodka, dhulka ugu qurux badan baan kusoo dalxiisinaynaa. Meel walbaan dalxiis u geynaynaa gabdhahaas. Qalasyadu ha guursadaan. Hambalyo dumaashiyaal, ilaa isa soo dhiibtaan waa dantiina. Sababta anna inaan saa u kaabeeyo, sanka saa uga hadlo, inaa adeerkaybaa iisoo jiiday anoo naag Hartiya adkaati qaali oo weliba reer xabadda saa u firdhiyaan kasoo jeedo. Weligay ciil ma mutaysan, weligay kuma seexan, niyadeydana ma gelin ina adeerkaabaa isagoo sii ordayay xabadabada kaga dhacaysa. Walaahi ma gelin iyo bilaahi tallaahi, weligay ma gelin. Alla Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adigaa awooddaana siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkana ma gardaraysana. Awooddaa maxaan ku yeelanay? Dulmiga ma naqaan, gardarrada ma naqaan. Reerka keliya lagu dhex noolaan karaana, noocay doonaan baa loogu dhex noolaan karaa. Haddii ay Isaaq yimaadaan hadda iyagoo guuraya, hadday yimaadaan, waxaa leeyahay yaan la taaban, far yaan la saarin. Gobonimada yaa samayn kara? Reerka keliya oo isagoo maatadiisii la laynayo oo saqiiradiisii la laynayo oo cid loo dhaafi jirin oo gabdhahoodii la qabay xataa laga soo laayay, kay qabtaan si sharaf le intay ugu qubeeyaan oo dharka wasaqda uga bedelaan, dhar cusub ugu soo gadaan oo qaadkiisa ugu dhigaan, dhaha gacan waxaad ku jidhaa gobeed, gacan gobeed baad ku jidhaa, yaa oran kara? Allalalala, amba laandheernimo u dhintaa, garanaysaan? Marka gabdhahaasan ka soo wada hawsha, waxaasoo dhan ba iska daa. Yaanan suuxin saan isku faaninaye. Laandheernimada Ilaahay baa ii dheliyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naag Daarooda kablalaxa koomba ah Hartiya Majeerteeno Ibraahim Jabraa'iilo Cali Ibraahiina baanu ahay. Inaan isfaansho ii gaadha. Sababta aniga weligay ciil kumana seexan, kumana soo toosin weligeyna. Ina adeerkay oo sii jeeda xabad kuma dhicin. Ilaa halkaa ka dhimanaya, ilaa halkaa ay kaga dhigto ama halkaa shafkaa kaga dhigto mooyaane, weli isoo sii jeeda ma dhiman, fahmaysaa? Naagtaa adkaysatay oo taagatay oo tolkana Dhulbahanta u yahay, tolka ugu dhow Dhulbahanta u yahay, garbaheeda saa u taagan yahay. Saa markaan qalasu fiiriyaba xaadaasaa ii istaagta, garanaysaa? Saasaa xaadu ii istaagta. Qalas saa u kaabeynayo, fartuu doono qorayo, qorilugu meesha xabadda kibir kibir laandheernima loo rida, dhash dhash, marka daaheedhe laba xaba uga dhig, dhush dhush. Markaasaa dhinacayga u arkaba nin Dhulbahantaa taagan yahay, xaadaasaa ii istaagta, garanaysaa? Naagtaasu waa naag Hartiya, waxaasaa u kaabayn kadha. Ilaa ilaacaha iiga dhigin, Rabbiyo Raxmaano, gafna ha iiga dhigin, astakfirullah.
Marka waxaasoo dhan waxaan kasoo wadaa, Hartiyow, gabdhahaas ha la soo dhaweeyo. Waxa weye gaari baa soo saardheen, si sharaf ahaa waxaa loo keenay halkaas. Gabdhahaas si sharaf la guryaha loo geeyo, meherkoodana ha lagu boobo. War waa idin salaamayaan ma arayaal hadalkaa kama.
Halkan waxaan kala hadlayaa habartan, waan la hadlayaa Daarood afka la gaadhaysa. Horta habare, Daarood kuuma iman, Dhulbahantana kuuma iman. Jifi yar oo Axmed Garaad ka mid ah ayaa sidaa kuugu hoobinaysa, raggaagii saa u guranaysa, saa ugu hoobinaysa, taa ku biyacab. Horta inaad qanacdaan moodayay, sanad iyo barh ka hor baa raggaagii odogeed meeshuu ku dambeeyey. Ragna kuuma joogo, afarta xabee kuu joogtana xinayaha laga siibay, ma garatay? Markaa ha barooran, indhahan yaayaan ku gurin saad u ilmaynayso, fayuujarkaagana bes weeye, ilmadaasaa ku hadhay. Marka anigu waxaan leeyahay qalasyada indhaha gudguduudan ee maxaan kuu sheegayay, jiidda saa ugu dagaalamaya, saa ugu hoobinaya, naagaha aad qabateen hadday islaantaasi ku jirto, ii soo gudbiya caasimadda laas, caasimadda si ay iigu xaqdo laamiyada. Ii soo gudbiya fadlan, wiilasheeda saasaan baraya. Marka waxaadan ugu yeedhan Iidoor, Iidoor isagoo inta ka badan oo 1000 quruumood oo kala jaanjaana wata ayaa baad ogey tii ku dhacday. Marka maanta tii Iidoor u barooro.
Wiilasha Axmed Garaadee Dhulbahante oo Hawd ka dagaalamaya oo Habar Jeclo dhabiga u qoraaya, ilma adeer riyaalo, waxaan idinka codsanayaa, anigu beri baan joogaa, waan soo socdaa, waa imanayaa. Wax kale ah aan doonayaa ma jirto. Qori ma rabo, gaari ma rabo, wax kale magaa gurigaan dago kama rabo, qori lugud. Waxaan rabaa Nimcadarajo. Ciyaal yaryar baan haystaa, naagtaa Nimcadarajo ah baan waxaan rabaa inay guriga si fiican uga shaqayso. Midda kale waa dadka marka la dilo baxsan oo markii aan maxay tahay u samaysto fiilo yar baan u samaysanay, marba futadaa kaga dilaaciyo, aan dhaha guriga si fiican uga shaqay, kabash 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 bay socotaaya. Alla ilma adeerayaalow, Nimca Darajo aniga igu sima, naagtaa igu sima inta aan soo socdo, yay furinta ka tegin, hala ii ilaaliyo. Ciyaal yaryar baan haystaa, waxaan rabaa inay guriga iiga shaqayso Nimca Darajo. Waa Nimca Darajo ayay furinta ka tegin. Si xun nimanka iyo haw xanuujinina, haddii la xanuujiyo waa cararayaane, sii baacbaaciya inta aan bari ka soo socdo. Nimca Darajaan rabaa ciyaalka yararka inay xafaayadaa iigu xirto, xaarka iiga dhaqdo, yaa masaasadana si fiican u dhaqdo. Nimca Darajo anay guriga iiga shaqaynaysaa markaan imaado.
Imanayna Habar Jeclay, Ilaahoo iimaanka naga qaado, midh iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo surwaalkaba waan tuuraynaaba, shaarka iyo surwaalkaba waan tuuraynaaba. Sambalada hooyadii wasi waxay kimi karin. Arab may maqlayaa? Soo qaado qoryahaaga. Habana war may maqlaysaa? Soo qaado qoryahaaga. Afraaday soo dhaqaaq, Koodbuurayna soo dhaqaaq, saddexaadayna soo dhaqaaq, afraadayna soo dhaqaaq, shanaaday soo dhaqaaq oo Ayuuba soo dhaqaaq, sideedaad oo Habar Yoonisay soo dhaqaaq, sagaalaad oo in Muuse Ismaaciilow soo dhaqaaqa, in Sacad Yoonisow soo dhaqaaqa, in haddii la bedi karay tobnaad oo Habar Jeclay. Ciidamadii aysan may maqlayaa? May maqlayaa? Soo kuma dhaantaysaan isna maan saragna? Sow kuma dhaantaysaan Isaaq maanu saragnay? Sow deegaankiina iyo gadaradiinna maadnaa diidanayn? Saddex meelood marka laga dhiga Isaaq nasibnimadiisa, laba meelood baan la socon oo dagaalkiina diidanaa oo gadarada diidanaa, oy Soomaaliya maqlaysay, oy Daarood ka markhaati ahaa, oo ummaddu ka markhaati ahay. Sow maantana xaasidnimo dagaalkaa uma wadaan oo ninka waalan ee kaliisha waashay ee idiin soo gala saqajaannimadiina ma dilaysaan, oo gabadha waalatay ma dilaysaan, oo ilmaha yara 12 jirkaa ma dilaysaan? Sida waalan baynu isku arkaynaa Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay shanta Soomaaliyeed yaabaan baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi waxa dhexdeena ka dhaca. Waayo dee Ilaahay baa sidan ba ogolay subxaana wa tacaala. Allaha casaa wajalaababa doqonnimadan ogolay. Haddamay fahanti? Saacaddaa laga bilaabo haddaad i maqlayso Afraad waxay joogow, haddaad i maqlayso Koodbuur waxay joogow, haddaad i maqlayso Sarcaani waxay joogow. Waa barniyo ina mariya, ina mariya aan Dhulbahante iyo saragno. Ilaahay bay Dhulbahantiyo Ilaahiyo naarta baan saragno. Igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo, ninka Garxajisa i maqlayo ee maanta sula madow aan agtiisa teginow, naclad baaba kugu taallaba. Ilaahayba yuu kuu naxariisan, Ilaahayna yuu dembigaaga dhaafin, Ilaahayna ha ku cadaababa. War miyaynaan nasab ahayn? War miyaynaan nasab ahayn? War gadaradiinnima ogolayn bay kula tahay? War gefkiinnima ogolayn bay kula tahay? War kuwii lahaa miyaanaan ahayn annagoo reer Sheekh Isxaaqa? Waar ka daaya Dhulbahanta dagaalkiisa geli mayne, markhaati nooga tay sambalanta hooyadaa ina gumeydnimada ka wase.
Gumeed iyo gumeed ku dhalay ee aan xejin karaynin 10 gaari u qabsaday, ee aan talada lahayn, ee waalida leh, ee Majeertee ku caayaya, ee Warsangeli ku caayaya, ee Daanoodkii soo gurmaday ku caayaya, ee kuwii lacagta u soo guray ku caayaya, ee waalan. Ma annaga Ilaahayow nawaal haddaba annagana sida dhal hataa annagaa dhallayne, annagaa dhalay. Ilaahayow nawaal oo iimaanka Ilaahayow naga qaad, oo annagoo iimaanla ilaah horta annagoo Habar Jeclay, annagoo iimaanlaan idin iimanayna, annagoo iimaanleena tilmaamow. Silomadu may maqlaysaa? Aadan Madoobe may maqlaya? Biciina may maqlaya? Reer Sheekh Isxaaq may maqlaya? Annagoo iimaanlaanu idiin imanayna, Habar Jeclay, Ilaahoo iimaanka naga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii cadifada iyo wixii qabyaalada iyo waxa runtaa hala kala saaro. Saaka ciidamada SBC ee Habar Jeclo iyo Isaaq iyagaa dagaalka weerarka soo qaaday. Shangeed bay soo weerareen, halkaa dagaal baa ka dhacay, waa la isjabsaday. Eeg hadda, waa la isjabsaday, waa la kiciyey nimankaa, waa la dib baa loo celiyey. Okay, dib markii loo caydhsaday oo xabaddu 12-kii ay gaadhay baa laisku soo noqdeen, haddana soo rogaal celiyeen. Hadalka sida goobjoogayaasha mas-uuliyiinta ugu waaweyn meesha ay u warrameen baan wallahi idinku warramayaa. Okay, anigu ma jecli inaan xamaasad kiciyo, inaan been ka sheego dagaal, inaan qolo lib ay lahayn siiyo, inaan eeg cadifaddu waa cadifadeeda. Okay, halkaa xaaladdu markay marayso oo qoladii Somalilandta la kiciyey oo la caydhsaday oo Qorlugud laisla gaadhay agteeda meesha, aniga balligaa waabaan aqaanay, balligaa habeen baaban gaadhi u dhigtay isbaaree, anigoo baqaya weliba oo qoriga boojito keligay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intaan Qorlugud qaadkeeyey gaadhi aan waayay baan kasoo dhigay balligaas. Dib baa loo soo noqday. Markaa ciidamadii SSC du dib bay usoo noqdeen, qoladii Somaliland runtaa wacan dib bay usoo noqdeen, haddana waa soo rogaal celiyeen dagaal labaad. Anugu xaqir maayo waxba, dabkaa la isa saaray, dabka haddana mar labaad. Markaa dagaalku Shangeed inbuu ka soconayay. Hadda daawada, markii labaadee ay soo rogaal celiyeen ee la arkay nimanku inay soo rogaal celinayaan oo raaqraaq ku jiro, ba xaggana waxaa lagaga dhuftay meeshii la odhan jiray Galgal. Laba jiidood baa laisku fura, dabkaa laysku afuufa, niyow la dhimay, maxaabiisna kala qabsay. Nabyo been kuu sheegin, isku goobaan kuli, maxaabiisna gacanta lagu hayaa. Adigu calaa kulli xaal dagaalkii waa istaagay, hadda waa taagan yahay. Afarta beeni jahana waxaa ka yimid gurmad, xaggana gurmad baa ka yimid, xaggana gurmad xoog laa ka yimid. De waxaan isnaa waa beri aroortii iyo waxa lasoo waabaraysto. Qorlugud, magaalada Qorlugud hubku wuu gaadhay, uu ku dhacay. Runtaa waxaan suuqa bartikiisa weliba ku dhacay sida la sheegayo, aan cadeymaha runtaa oo aan dhaariyey, aan ku yiri inaga daaya qabyaalada, si daacada igu warrama. Social media waxaan tegayaa Qorlugud, adigu waxbaa yara gaadhay, laakiin ma caddayn karo. Guri baa dumay ma oran karo, qof baa ku dhintay waa igu dembi haddana dhaa waxaasa Qorlugud dhexdiisa ka dhacay, laakiin inuu hubku dhexdiisa ku dhacay waa la sheegay. Caawana qof dhaqaaqaa wallahi kasii toosi maayo Qorlugud. Waa lagu taas waa laga qaxa oo dee halkaa ciidamama ay degaanaateenba. Dee dagaalka Galgal iyo Qorlugud maxay isu jiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin waxaan garanayaa shan jeer intaan Qorlugud tegey oo soo noqday oo Galgal tegay ka noqday, waxay isu jiraan 30 daqiiqo. War dhulkaan waa naqaanaa niyo, waa dhulkan ku dhashay. Marka wixii dhintay dhinte ayo kulli xaal, wixii dhintay dhinte, khasaarihii dhacay dhace. Marka dambena aynu ogaano, waana idin salaamaya, laakiin warfaafintu waa saa dhabta ah. Kolley dee goobta ninkii u hadha unbaa waxay la tahay guusha haysta, laakiin bal aynu eegno uuraysan tahay waxay umuri doonto. Waynooyo Pretoria, insha Allah bismillahi kariim. Inkastoo aan ku ducayn lahaa Ilaahay inuu masaakiinta kala qaboojiyo, saa qafuura raxiime. Dadka waxba aan ka dhaxay iyo isku indhabeelaya waa masaaxa markaan ka hadlo in Ilaahay kala qaboojiyo. Hadduu doono Ilaahay yuusan kala qaboojina, Ilahay isku siiyo hurguf. Maxaa naga galay? War islaaya niyaho, masha waa in lagu kala adkaadaa, masha waa in lagu kala hadhaa. Subax walba jiqaaq baqiiq jiqaaq uma tagayno ama si kasta ma soo karto. Islaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nina waxayuu buunbuunin, nina been yuu sheegin. Meesha waa lagu dhintay niyo. Anaa wallahi run idiin sheegaya, bilaahi oo tallaahi, waa tarab tarab baa la isjiifiyey niyo meesha, waana lagu kala adkaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War nimanka Dhulbahantaan sheegaya, adeerga ayaa kibirka ma naga dayn doontaan? War qulubka ma naga dayn doontaan? Oo nabaddiinna ma iska haysan doontaan? Haddii kale haddaanu nahay macaaridka, waxaannu idiin arkaynaa dad diidan inay Somaliland doorasho ka dhacdo.
Waxay ninaa balaarki ma wuxuu balaarki. Ninkan ujeedaan waa Samaroon, tuug male, reerkooda tuug male oo habar dhilla male. Markaas kuliyay Dhulbahanto baa kibirka naga daysan oo horaa waxaa loo yidhi runtoy yoog waa kaa sareeya. Cudniyo haddaa hadlaysa afsaa ku hadal adoo Samaroona intaa meel soo istaagto. Dhulbahanta waa noo kibirna marnaa dhihin leeyahay. Runtoy yoog waa kaa sareeya ilaa Samaroon tahay aamin langaab iyo langaab ku dhalay. Xildhibaanka ayaa shalay lixiyay aadan ka hadleen. Marka Isaaq lagu kibirayaa ka hadlaysaay kurtun iyo kurtugu dhali bidax lagu salaamo. Haddaan shimbir ka baqayno anagoo harumaana beerteen.